Oo janankii ina Cabaashi joogo oo ciidamadii qaranku Laascaanood joogaan bay garaadadu soo gelayeen oo awood leh oo ay dowladdu awood leedahay. Marka eeg, meel faraha ka baxday oo faraha ka baxday baynu dee innagu ayaynu dee ogeyne. Hadal waxaan kaga baxayaa, qaab ciidan baanu sii daynayaa. War wixii dawa baa la kala qaataaye, xukuumaddii hore jirtay halkaa Laascaanood wixii ka dhacay iyadaa dhigtaye. Cabdiraxmaanna waxaa la doonaysaan dhiig. Waxaad ku leedahay muu xafar oo baabuurta muu istaaro, baabuurta hadduu istaaro muxuu ku farayaa? Marka aad baan idiin salaamayaa, dooda jilicsan iska ilaaliya.
Haa. Idii haddaba aniga inaadeer horta waxa weeyaan ninka meesha inagula hadlaya horta soo derbi Isaaq muu hayn?
Haa.
Maantana maxaa ahaa dee derbi Isaaq baa nimankii dee magaca kula baxay inay reerkaa laayaan oo reerkaa ka adag yihiin, inay maanta inaga inagu qabsadaan. Maxaa halkaa loo tegi waaye? Dee waa qala idinka baaba meeshii degan oo derbi Isaaqa jabhadana leh. Marka ina mar horeba gaadhaan Laascaanood baa idinka filaynay, mar hore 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 horeba. Yaa Cabdiraxmaan ba inantaan la dooran ba ina Laascaanood joogtaan oo xoraysaan maanta ayaa derbi Isaaq ka filaynay. Horta derbi Isaaq kuwii halkan maanta inoo soo fadhiisan lahaa ay inagala doodi lahaa arrinkan baa horta ma filaynin. Horta dhibaatada Isaaq haysataa waxa weeye Siyaad Baraanu ka xoraynay, haddaanu reerka Garxajis nahay, Siyaad Baraanu Isaaq ka xoraynay, futadoodaanu xoraynay, magaalooyinkoodii baanu xoraynay, maxay hayday meel kasta waanu wax alla wixii sarkaal SNM ahaa ama dowladdii guud ee Soomaaliya ahaa ee Garxajis ahaa maanta micidi kama noola. Xoraynta Isaaq bay ku dhintay Garxajis, wuu ku madhay. Intii soo hadhayna ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa yidhi Garxajis ma rabno inay inala noolaadaan, waxay nala qaybsadaan allayno. Mid mid baa assassination loogu sameeyey intii u dambeysay ee firxadkii ka soo hadhay, maxay hayday xorayntii dalka. Wallaahi bilaahi tolaahi Garxajis, raggii Garxajisa saraakiisha ahaa, ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa maxay hayday assassination ku wada sameeyey. Horta markaa waxa weeyaan mar dambe anagu Isaaq xorayn mayno. Isaaq waxay rabaan waxay nooga barteen, waxay rabaan inaan Dhulbahanto ka xorayno iyo Daarood. Walaal, annaga Daarood wax gaara naguma samaynin, annaga Daarood deyn gaara uma haysano. Waxaanu mar walba annagu Isaaq Daarood uga xorayno hawshan hawl annaga noo taalo, culayska keligaya saaran maaha. Dabeetana marka raggayagu madho ee raggayagu dagaalada ku madho, dabeetana Isaaq cadow nagu noqdona laydhaa kursiga fuuli maysaan, Garxajis inaga ilaaliya, waa cadowgii gudaha, fogeeya fogeeya, isugu taga toddobadii nin iyo mid baa dagaalamaya, cadowna lagu noqdo cadow. Walaal, waxa waanu ka ilbaxnay. Cabdiraxmaan annagaa kursigan saaranay, annagaa yees buuraha u fuulay inaanu kursigan Cabdiraxmaan ku hubsano. Maanta Isaaq baan u soo jeesanay inaanu iska celinno. Maaha reerkan ku soconaaba Daaroodba, Isaaq inaanu iska celinno baan maanta kursigaa u fadhinaa. In 30kii sanee dalka soo cunayseen ee soo marsanayseen inaanu idinka aamusnayn, walaal, deyntii baanu maanta guraynaa. Waxa idinku maqan baanu idinka soo ceshanaynaa. Isaaqow, Dhulba hadda halkaa halkooda xaafadoodii buu joogaa. Wax alla wuxuu nagala maqanya ma jirto, dhibaato ay nagu hayaan annaga ma jirto. Waxa maalin walba annaga korka nalagu fiiqaabta Garxajisa Dhulbahanta soo qaqabta door soo qaqabo darbi Saaqow soo qaqabo dee. Waa
Tirigii khadka.
Yah.
Tirigana khadka kaa xune, khadka kaa xune adeer, khadka.
Layma maqlaya miya?
Khadka kaa xune, waad dhamaysay.
War meel maqlay Maxamedow, layma maqlaya?
Aad baan kuu salaamay.
Been, waa lagu maqlayaa ee ku soco, si hagaagsan baa lagu maqlayaa Tarigey, waa lagu maqlayaa Tarigey.
Ogaa buu aamusinaya, halkaa ku jooji buu leeyahay.
Cajirada dhinaca kale
Wax la joojinayo male, 24 hours annagaba waa nala caayayaa ee ku soco.
Haddaa baan taaganay.
Ku soco, lagu maqlaa.
30 sano oon shicib ahayn, 30 sano oon dalka shicibka ahayn ayaanu dul qaadanaynay. Buurama aanaan fuulayn. Kii soo qabsadayna madaxweynaan idiin ahayba sacabkaan u garaacayno, durbaankaan u garaacayno, waanu mashxaradayna. Maanaan caayaynin oo idaacadaha maanaan soo fadhiisanaynin, social media maanaan aflagaadaynin. 30kaa sanaba iyagoo madaxa iyagu dalka haysta way nagu socdeen annaga.
Xamar bay dhagaynayaan dadkan, ma lama aamini karo. Garxajis dhulka ka qaada, adduunka ka qaada, dumarkooda laaya, raggooda. Waar guntan guntu dhashay intay Daarood ka soo noqdaan, ka soo baqdaan, anaga nagu soo baqda intay Daarood ka soo baqdaan.
Tirigay tiriga war Tiriga waan aqaanaa, waa libaaxade. Waa tolo intaa u dhaafin.
Waa hagaag.
Inaad horta waa tolo eeg runtuba.
Xildhibaane, xildhibaanka, xildhibaan Baabula, inaadeer, kursigaagii wuu diyaar weeyaan, adigu u daa inanta hadalka, inaadeer, kursigaagii waa diyaar, waanu caleema saaray.
Waan garanaya waad ku raaxaysanaysaa. Inantani run bay sheegaysaa, waxaana ilmaadeer baynu nahay madubadkeenu goyna.
Waanu ku caleema saaray boqorka, boqorka yaa hortaadaba hortaada wax istaagi karaa ma jirtay adigu. Halkaa wuu Suldaan.
Waan garanayaa inaad inantaasi run bay sheegaysaa, iyadaan isha u diidayaa.
Dee waa nala caayay aniga iyo iyadaba, maalin kasta halkana lagu caayaaye, daa ha hadashee, hadal inaadeer.
Ishu waaba igu dhacdo maalin qura xanuun kama baxe eh inaan iska
Waliya biliya tala iska ilaaliya, imka meel aanay kuusnayn ma jirto. Hadalka cadi waa balaaye.
Waanu ku caddaanaynaa annagaba, waa nala Soomaali weyn baa tihiin oo
Haddaba siyaasaddii baynu kusoo noqonaynaa. Wax yaroo qurux badan baan idiin hayaa.
Bal hadda ii kaadiya.
Maalin walba faqash baana lagu hayaa, daa hadalka
Idhegaysa. Tirigay tirigay may maqlaysaa? Fariid baa ta, waan ku jeclay.
Fiiba faqash.
Inaadeer waa hagaaga, hadalka waan ka baxay, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Siyaasadda.
Inaadeer Cabdiraxmaan halkaas maxay hayday, madaxweynuu ka yahay Somaliland maanta.
Siyaasadda. Aad iyo aad.
Ee dhul lagama qabsan, adduun lagama qaadin, ciidama lagama layn, magaalooyin lagama haysto, laguma soo duulinoo dalka muu difaaci waayin. Wax alle maanta wax loogu shimbirwaaqleeyo Cabdiraxmaan oon ahayn waa nin Garxajisee waxa ku samayn jirteen ku sameeya, dee meesha ma taalo.
Waa intaasu.
Waaba intaas.
Waa intaasu, aad baad mahadsan.
Okay, anigaa qaadanaya markaa tariig.
Qaab ciidanow, qaab ciidanow soco.
Anigu kuma aamusayo.
Misaal siyeena.
Eega dhageyso, anigu kuma aamusayo. Kursigaasaad ku fadhidaayo aamus, waayo markan mucaaradka ahaaba anaa lay haystay oo lay caayay oo halkaa laysoo fadhiisanayay iyadoo kursigii dalka ugu sarreeya lagu fadhiyo. Marka maanta Cabdiraxmaan waa difaacaya, wallaahi baanan aamusaynin kursigaas ku fadhiya.
Maya, maya, taasi xaq baabad u leedahay inaad ere.
Waan ka baxay hadalka.
Baad u leedahay taasi dhiga.
Tariga iga baxaniga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Way, sida.
Halkan waxaan ka salaamayaa boqortooyada sharafta leh ee halkan fadhida. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, xurmad leh Cabdiraxmaan.
Masha Allah.
Waxa weeyaan iyo xildhibaanka ay dhaartii u dhiman tahay, Baabulaahi Maftuux, halkaan ka salaamayaa.
Qaab ciidamo ku xigsiinaya, qaab ciidamo.
Suldaanka guud ee Garxajis, Caaqil Maxamedna halkaan ka salaamayaa. In adeer karaamo korkaaga ha ahaato, aniyo adigu hoos hoos baynu isu ognay.
Hoos baynu ka soo
Wax ku faray farta dhexe. Waxa weeyaan horta Saare Xaaji Saalaxna halkaan ka salaamayaa. Inaad sahray waan ku salaamayaa, mashquul baatay, waa inaga iminka isla hadalay. Salaan bay halkaa idinkaga soo diraysaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan ubax gudaafad ka baxay. Ubaxa gudaafadda ka baxayna wuxuu ku noqday dad juhala ah oo waxaan ku idhi aan siyaasad iyo diblomacy toona aanay alifba uga aanu uga maxaydaytay uga bilownayn ayuu maanta maxaydaytay hoggaanka u qabtay. Dad waddan la baabi'iyey oo waxaan ku idhi lagu shaqaystay oo lafihii la feentay oo la dhuuxay oo waxaan ku idhi maxay ahaydaytay si walba loo musuq maasuqay oo si walba loo baabi'iyey oo gudaafada ayaa horta looga tegay, oo lacagtii lala baxay, oo ciidankii lala maxay ahaydaytay lacaga lagu qaadanayey, oo gawaadhidii lala baxay, oo wax waliba lagala baxay. Ayaa diblomacy ninkaa ah oo aan maalin keliyaato xaaraan bishimahaa gelin, oo aan maalin keliyaato waxaan ku idhi dhiig ummad islaameed aan gelin, oo waxaan ku idhi ninkaa diblomaasiga ah ee siyaasadiisu ay qodada dheer tahay ee ay qodan tahay ee aan ahayn dib jir maalin walba soo istaago oo derbiyada ka soo qayliya oo ka soo caytama oo habar walba u jawaabta oo oday walba u jawaaba. Horta dadkani ma fahmi, dad isfahmi kara ma aha. Waa halkaan idiin sheegay, ubaxa gudaafad ka baxay weeyaan. Dad gudaafada oo waxaan ku idhi aan islaamnimo garanayn oo aan soomaalinimo garanayn oo aan siyaasad garanayn. War siyaasadduba waxay tahay soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, yay cadhagadoodina Muuse. Siyaasaddu caynkaa ma aha. Siyaasaddu ma aha ee halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waa dhabe, ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu.
Waa peace and coolness and calm. Qofku waa inuu calm yahay, waa inuu dhoolla caddeeyo, waa inuu qoslayo. Ma waxa la rabaa been? Haa, soo qabo Xamse, soo qabo, soo xidh, ha la soo qabto, haddaanu soo qabanaynaa. Been iyo fataadhug iyo fataalnimo. Adeer Cira ma waxaa iskuulla reerkan Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa, caadifad qaran laguma noqdo. Buugaggii lagu soo gubtay ee xaaraanta ahaa ee qarmuunaa ee Soomaali nacaybka lahaa ee aan meella lagu tegayn ee makaaxida yar lagu cunayey, adigana lagaaga dhigayay dadka tuka cambaar le inaad maxaydaytay la doonayo in Soomaali lagugu xoqo oo cadaawad laguu geliyo, oo shalay toole kolka laysu kaa qabta aad Muqdisho tegaysay, u baxsanaysay, eed ku soo nafisaysay, eed maxayday Buuhood la tegaysay, eed maxaydayta dadka caa'ilada aad la tahay iyo dadka waxaan ku idhi shalay toole yaa kolka adiga laysu kaa celcelinayay, maanta in lagugu xoqo oo iyagu gooyay Sool. Somaliland jacaylku maaha dadkii Somaliland kula lahaa in la yidhaahdo waa cadawe, kurka ha laga gooyiyo, ha la soo qabto iyo ha la xiro iyo habar yaroo toorri la ordaysa. Adeer, ma aha, ma jeclid Somaliland. Haddii aad dad Somaliland ka mida aad 24/7 Caynabaan ka qaaday, Burcaan ka qaaday, Keeraan ka qaaday, Qorilugud iyagaa lahaa, oog iyagaa lahaa, awowgoodaan ka dili jiray, awowgoodaan dharbaaxi jiray, ma taasaad Somaliland ku doonaysaa? Ma Ciraad doonaysaa inuu waxaa ku hadlo? Ma Ciraad waxaad doonaysaa inuu soo qaato maygoo idhaahdo Daarood baan awoowayaasha darbaaxi jiray? Siyaasadda maxay tashaanida iyo waxa dibjirada iyo daydayga dariiqyada taagan. No diplomacy buu Cira ku hadlaa, ma aha nin daydaya oo shaani iyo qarmuun meelaha la taagnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasad ma aha inaad Soomaali caydo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo garaadada soo qabo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Dhulbahantaan dhulka qaaday. Siyaasad maaha inaad tidhaahdo Warsangari ha dareero. Maaha siyaasad. Siyaasad maaha inaad tidhaahdo haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay oo reer hebel baan ku duulaynaa. Ma doonaysid qaran. Markaa qaran wax la yidhaahdana uma socotid. Cirana kuma hadlo waxaa, kumana hadlo. Somalilaannimadu maaha in Soomaalida laga dhex baxoo la yidhaahdo waa cadow oo la caayo. No, Soomaali wax walbayna isaga keen xidhan. Soomaali gayaan iyo guur baynu isunay. Soomaali dad diin iyo maxay diirba wadaagaynu nahay. Soomaali waxaynu nahay dad wax isaga waxyaabo badan ay isaga kaay xidhan yihiin. Ma nihin dad la ictiraafay. Baasaboorkii Soomaaliyaynu wada sidanaa. Soomaali baynu ku joognaa meeshaynu joognaba. Marka maxay tahay Ciro laga doonayaa inuu idhaahdo soo qabo garaadada waan gowracayaa inuu dhaho?
Waa inaad ii jooja dabaadka waa aad baad mahadsantahay.
No.
Waxaynu horta ka hadlaynaa tobankeena aan usoo noqon.
Waan dhamaynayaa. Baab ii kaadi, baab ii yara kaadi.
Ha taraarixi horta, carada iyo kula tegi.
Waxba ma ogide annaga meel walbaana lagu caayaaye, joog.
Ku qabta maya. Maya, aan ku qabta horta, caytami be.
Habeen walbaana lagu caayaa meel walba Ciro lagu caayaa.
Laandheer Atee ha lagu caayay, dhegeyso. Inta dadka dheertay waa inta lagu caayaye. Qodobkiin meesha ku haynay bayn ma dhaafayno. Waxaanaad jirtaana waa runo, dadku xuduuday wada leeyihin, xuduuday wada leeyihin. Dad dhanoo innagaaba Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdaa waan tegey dalkaa.
Waad arkaysay sidii laguu soo dhoweeyey.
Hay, dhegayso, inta wasiire aynu ku leenahay, ka reesugulle ordaya, ka kale ordaya, ka Sacad Muuse ordaya, ka Habar Jecle ordaya.
Waa Ciisiya Gadabiirsay, maxaa loola dagaalami waayey?
Bal hadeeg walaal, dhegayso.
Maxaa loola dagaalami waayey? Abaskuuliya ee Jidwaaq maxaa loola dagaalami waayey?
Horta ii dhegayso. Jacay, horta ii dhegayso walaal.
Maxaa adiga dagaalku gelinaya?
Ma galayna, inay dhegayso, maba gelaynay. Qodobkan meesha ku haynaa waxa weeye, dembigii iyo dhakadii waxaa loo saarayaa xukuumadda cusub. Ninkaa Oog baa loo dhiibay. Haddaan been sheegaya iqabta. Xukuumadda imika jirtay Somaliland idinkama lihina, waa wada leenahay. Madaxweynaha doorateen Oog baa loo dhiibay. Oogna mushaarkii wuu kordhiyey inamadii joogay. Ceerigaabaa loo dhiibay. Ceerigaabana in nabad iyo
Another hidden gem.
Iyo qoryihiiba waa ka soo xadhiy. Wixii aad ka tagteen ee Kulmiya uu ka tegey ee ciidan beeleed ahaa ee faji ahaa ee colaad ahaa ee dagaal ahaa, waa nimanka keliya ee dhakada ku qaatay wey. Cabdiraxmaan ninka dhakada ku qaatay wey. Qasdin bari baa u dhiibtay.
Abdullaahi baabo markaa mujaahid, ma waxaad leedahay markaa og la qabsado baa layna eedayn karaa?
Annaga markaasana la eedayn karaa oo Cabdiraxmaan la eedayn karaa. Oog marka la qabsado ninkaa Habar Yoonis waddanka ka tag baynu leenahay. Ninkaa Garxajis waxaynu leenahay oogna waa lagaa qabsaday, Ceergabana waa lagaa qabsaday, dhaaf ummadda. Weliba inagu waxay odhan niman oranayeen dhoofo Finland qabo, iyagu may oranayn.
Baaba, way maqlaysaa adeer?
Haa.
Adeer, si guud baa horta idin salaamay dhammaantiin. Inta inoo yara qaybiyo qaab ciidanna u dhiiba hadalkan inta inoo soo koobo.
Qaab ciidan baynu dhiibaynaa waaye, adiguna ku xig markaa.
War heedhaha, miduuba anigu idin odhanaya, waa idinka tegaya.
Inanta hadalka u daaniyo baabulaayo, inanta hablaha hadalka u
Waa xadiis hadalkeedu ka daayo.
Balukaadi baaba, waxay rabaan Garxajisow Garxajisow inay dagaal idigeliyaan bay rabaan, inay dagaal Isaaq idigeliyaan bay rabaan oo Garxajis hay kaga baxaan.
Ducada inaad yara
Ha gelina.
Nacam.
Garxajisow, dagaal ha gelina. Cabdiraxmaan oo adar, dagaal ha gelin, halkaagaa joog. Intaa lagugu wareejiyey baad ka talisaa. Intaa waxaan kugu idhi muraayadda ka dhig, waxaan kugu idhi ha joojinin.
Waana caawa waa uunsi caadi.
Tarigay inaadeer qaali, waad fahantay siyaasadda.
Waa uunsi caadi, wallaahi waynu uunsanay caawa.
Waaryaada, Waxaa laydinka doonayaa inaad shaqaysataan, inaan Garxajisi dagaal kuma dhiman karo, ma ku dhiman karo dagaal nin Garxajisi. Garxajis dagaal ma gelayo. Ninkii dagaal doonayo, welcome, welcome to the front, welcome, go ahead, we are ready for you. Come with your logistics, come with your arm, we will be pretending to be there and watching you. Go forward, go forward, and I will applaud you. I will applaud you, but Garxajis are not ready to go war. Garhajis are not going anywhere. Let me finish and let me explain this. I want my youth people, my Garhajis, to go school. Okay? To go Borsa Studio, take and get educated yourself and create finance and money. Waxaan ugu baaqayaa ninka Garxajis inuu lacag sameeyo, lacag inuu sameeyo isaga goosho geyiga Soomaaliyeed oo dhan, inanta Garxajiska ay ka ganacsato. Inagu dadna dagaal uma hayno, cidna colaad uma hayno. Soomaali way noo siman tahay. Ninkii nabad doonaya, nabad baynu kula joogaynaa. Ma doonayno dagaal. Cirana dagaal ma gelayo. Og buu ka madax yahay ilaa iyo og. Dad baa ka soo tegay, dad baa dad ku laayay, dad baa gooyey, dad baa yiri iska taga oo dhaqaaqa, waxaad nagula joogtaan Warsangeliyo ma jirtee, taga. Nuux Taani buu ahaa kii lahaa awoowayaashoodan Daarood darbaaxi jiray, Dhulbahantoo taagtaagan wuxuu ahaa ina Biixi. Markaa Ciro loo saarin maayo danuub iyo shaqo aanu shaqo ku lahayn. Ninkii Garxajisoo dagaal galana suulkii gorayoo gaabtay Allaha ka dhigo. Waryaa, lacag tabcada oo sidii raggu u shaqaysanaya u shaqaysta. Waana ka baxay.
Waayo, suldaankaas si qaab ciidan u degay, suldaankaas sine soo dhow, suldaan.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Warabti waa ku salaamayaa Maxamed.
Qaabtii soo dhow.
Adiga iyo dhammaan.